Iyadoo munaasabadda Ciidul Adxaa ay wax yar inooga dhiman tahay maalmaheeda ciidda, ayaa magaalada Boosaaso waxaa aada looga dareemayaa suuqyadeeda isku dhaqdhaqaaqa dadka iyo adeega bulshada, iyadoo dadka ay u diyaar garoobayaan munaasabadan Ciidul Adxaa. Waryaheena Aasiya Degan Xaaji ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo dirtay.
Waxaa diyaargarowga Ciidul Adxaa laga dareemayaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa waalidiintu ay u adeegayaan caruurtooda si maalinta farxadeed ay ula qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda. Suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaan booqday, waxaana kula kulmay ganacsato iyo bulshada suuqa ka adeeganaysay, waxayna iga warameen qaabka ay u diyaargaroobeen.
Ibraahim baa la dhahaa. Waxaan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa suuqu. Maasha Allah weeyaan, xillideed baan ku jirnaa, waa artaan, mashquul baan ku jirnaa. Ilaahay maadi baan qabnaa, nimcaan qabnaa. Qoraysiga waa artaa, dharkayga aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah. Sixirku ma qaalisana, aad iyo aad buu jaban yahay. Marka saas weeye xaaladeedu, aad iyo aad baan fiicnaa.
Marka loo barbardhigo ciiddii hore iyo ciidan oo kale, maxaa is leedahay ugu kala duwan yihiin?
Maasha Allah, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ciidda dadku, ciidda hore xagaa bax dadku maqnaa, ciidda dadku way joogaan, way soo wada noqdeen, dadku aad buu joogaa. Dee aad iyo aad buu dadku fiican yahay, maasha Allah. Wax gadashadu way fiican tahay, alaabtu qaali maaha, wax kasta okay weeyaan.
Iminka diracan oo kale meeqaa la siinaya?
Diracaasoo kale waxaa la siinayaa, markii hore wuu jabnaa, laakiin haddeer aad iyo aad buu, haddeer markii hore aad buu qaali, laakiin haddeer aad buu jabay. $32 baan siinaa, markii horena 40 baan siin jirnay.
Meesha waxa u yimi inaan horta wax gato, ma garat. Marka runtii wallaahi aad iyo aad baa u faraxsanahay shucuurtay.
Jawiga ciidda sidee looga dareemayaa magaalada Boosaaso, inagoo aragnay inay wada jaam yihiin suuqyada iyo dabcan waddo kastoo aad istidhaahdid mar?
Wallaahi aad iyo aad baa loo dareemaya jawiga Booso, ma garat. Runtiina wallaahi waxaa moodaa dadku inay soo buuxdhaafiyeen maanta iyo shalay iyo, ma garat.
Waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Muuse. Soona dhowaada, waan soo dhoweynayaa SBC iyo qolada saxafiyiinta. Welcome, waa maalin ciida, shacabkeena u adeegaynaa.
Aad baad baasataa walaal. Sidee looga dareemayaa munaasabadda ciidda guud ahaan suuqa?
Walaale, waxaa looga dareemayaa si dareen aad u sarreeyo, farxad ku dhisan tahay oo shacabku is dhex marayo, aad loo adeegayo, dhallinyaradii iyo magaaladii oo dhan wada faraxsan oo si fiican bulshadu isku dhex marayso. Dhammaantoodna waxa ay iskugu bishaaraynayaa xaggee dharkii cusbaa, maxaa yimi, moodalkee socda waka.
Ayadoo magaalada Boosaaso ay tahay guud ahaan magaalada ugu weyn geyiga Puntland ama gobolka Puntland, waxaan haatan jallaacayaa mid ka mid a dhalinyarada usoo doonatay adeega si ay suuqa uga soo iibsadaan dharkii ciidda.
May, wallaahi.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la Yaasiin baa lalahaa, Yaasiin Cabdi baa lalahaa magacayga. Maadaama carwada awso kulna safar dheer aad iyo aad aagu nimi, safar dheer baa uga nimi, gaar ahaan degmada Carmo iyo safar badan baa uga nimi. Maadaama dhar fiican baa ka qaadanana, insha Allah waana ka laabaana carwadana waa.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha ciidda. Waa ciiddu, waa ciid almubaarak, waa ciiddii barakaysanay, ciidda Arafo. Khayr ayaanu ku jirnaa, xoolihii baan gadanaynaa, xoolo nool iyo xoolo moodba waa gadanaynaa, dharkii baan gadanaynaa, waxaan gadanaynaa caruurta, alaabtii caruurta baan gadanaynaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, baarikallah. Waxa weeyaan ummadda islaamka kor Allaha ka yeelo. Ciidal adxaan ku jirnaa, xoolihii noolaa baan gadanaynaa, nimca ilaahayna siiyey, baadiye iyo beledba waa barwaaqaysannahay, lacagtii baa noo socota. Soola waxaan ka cabanaynaa lacagtii shilinka Soomaaliga ah oo dowladdu aanay meel ku xadadin, oo xaaladdu ay aad noogu adag tahay. Anigu marka aan doolar aan wato 30,000 baa lay siinayaa ilaa 28, 29. Marka aan kaash wato 34,000 ayaa layga qaadayaa. Intaas ayaa u dhaxaysa, maynis baanu lacagta aanu kaga jirnaa kaashka ah. Waanu jecelnahay, waxaanu siinaa gabdhaha xaaqinka lacagta kaashkaa, waxaanu siinaa gabdhaha biyaha aanu ka cabno, waxaanu siinaa gabdhaha aanu shaaha ka cabno. Dadkii waa ka liitaan sarifka. Ilaahay xaggiisa waa naga barwaaqeeyey oo waa naga nimceeyey, laakiin xagga dowladda Puntland lacagta waa ka cabanaynaa, waxna lookama qabto. Shacab baanu nahay, dee dowladduna shacab la'aan ma noolaan karto. Canshuur baan dhiibnaa, macashal macaash baan dhiibnaa, guryahan aan deganahay lacag baan ka dhiibnaa ee canshuur ah. Aniga guri baan deganahay, sanadkii $15 baan ka bixiyaa, ilaa 20 ayaan ka bixiyaa. Dee waxa weeye shilinkii Soomaaliga ee aynu haysan hadduu baaba'ay, anigu fiir, anoo $100 haysta qof miskiina shilin ma siin karo, akoon buu igu jiraa. Laakiin markaan 100,000 haysto, 10 miskiin baan siinaya 10,000 oo shilin. Lacagtiina waa la baabi'iyey. Waxaan u cabanaynaa dowladda ayaan u cabanaynaa, madaxweyne ilaa heer wasiir baan u cabanaynaa.
Ciidan ayaa ka duwan tii hore marka loo eego. Waxaa dib u soo laabtay dadkii horey uga tegay magaalada Boosaaso cimilada oo kulul darteed. Degan Xaaji Jaamaca, warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC, magaalada Boosaaso.